Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxa waaye, waxaan i hayaa beertii oo meesha isgoos u dhaweyd oo haddana qeyb kaleeto kasoo baxday. Marka waxaan i hayaa halkii hektar waxa waaye 2800 waaye. Waqti xaadirka ujeediin waxaa ka socoto abuuraa ka socoto, sisinaa ka baxeyso, meel nyaanya ugu baxeyso. Marka waa beer aad iyo aad u weyn, waa 34 hektare waaye. Marka waxaa rabaa asxaabta in idinkana soo dhaweysiin, saaxiibada jecel. Dad badan oo dhowr mar i weydiiyaa jira beertan, war beertii Balcad oo kasoo bandhigaysa isgoos mala qaate? Marka waxaan rabaa asxaabta, laba lambar waaye. Midna waxa waaye dibaduu joogaa, kan dibadda joogaa kala xiriireysiin xogta iyo waxa jiro. Kan kaleetana wuxuu joogaa Soomaaliya oo joogaa, isagana nin qofka nii gey lahaa oo nii tus lahaa. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Beertan waxay ku taalaa degmada Balcad, waxay u jirtaa ilaa adiga marka beerahaas waa taqaanaa, beeraha markii magaalada laga soo baxo cabaaray u jiraan, ilaa 3 kilomitir ay u jirtaa suuqa Balcad, isgooska agtiisa, isgoos meesha laa ay ku taalaa aa laga soo baxaa. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka oo dhammaystiran iyo wixiisoo dhan aan siinaa, lambaradaasaa la xiriiraysiin. Meel alaal meesha aad joogtiin waa imaanaysiin, waa nila geynaa. Qof alaal qofka Soomaaliya kuu joogana isagaa ku geenaya. Marka waxaa waaye asxaabta, waxaa waaye beertan 34 hektar waaye. Qofkii 2 hektar rabo, qofkii 3 hektar rabo, qofkii 4 hektar rabo, qofkii 5 hektar rabo, dhammaan waa nila siinaa, because sababtoo waxaa la rabaa hektarada waa laga faa'iidaystaa oo waxaa looga faa'iideeyaa waxyaalo badan oo qofka naftirkiisa oo beer haminaya. Dad badan oo wadanka mustaqbalka leh oo rajo ka leh aa joogo. Marka waxaan rabaa dadka mustaqbalka iyo rajada kale. Waa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Balcad. Waxay u jirtaa ilaa suuqa Balcad, waxay isku jiraan 3 kilomitir. Ilaa suuqa waxay isku jiraan 3 kilomitir. Waana dhul aad iyo aad u fiican, waana beer aad iyo aad u weyn. Haddii aad 10 hektar rabtid, haddii aad 5 hektar rabtid, haddii aad 20 hektar rabtid, haddii aad 34 hektar isku qaadanaysid, calaa hektarkii waxa waaye 2800 waaye. Marka qiimo dhimisaa lagu sameeyey. Waxaa rabaa labadaas lambar in lala xiriirtiin, aada wareysatiin oo idinka qofna dibadduu joogaa. Qofka dibadda joogo wuxuu kugu xiraa qofka kaleeto ah, qofka ku gee lahaay, kusoo tusi lahaay, xogtoo dhan ku sii lahaay. Marka waa mahadsantihiin 100%, saaxiib yaal. Hadda ila hadlaya beerta dhulkan waaye, waxayna ka socoto sisin aa ka baxayso, sisin iyo qudaar ka baxayso. Waa waxa dalka ay wax u taraan, waa sisinta aadaa loo jecel yahay, waana caafimaad. Marka labadaas lambar aa la xiriiraysiin, iyagaa nii soo dhaweynayo, wixii warbixin iyo wixii kaleeto, wixii xooga iyagaa nii siinayo. Marka waxaan rajeynaa inaa idinkana fahantiin saaxiibadeeda. Dhulku waa dhul booreed, waa carimadow, gobolka Shabeellaha Hoose waaye. Warqado nadiif oo dukumiinti oo sharciyeysan oo leeyahay oo loo sameeyey aa kula wareegi kartid. Loo tahay alal loo taayadaa rabtid aa u tegay si aa ula wareegtid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa marka qofka wuxuu jecel yahay muuqaal oo arkaa. Marka muuqaalka wuxuu u baahan yahay inuu warbixin kaleeto oo ka helo. Marka muuqaalka lasoo bandhigo, waxaas leedahay meesha lagu soo duubi iyo meesha lagu geeyo isku mid miyaa? Waa inaa is tiraahdaa si aa u ogaataa warbixinta. Marka saasay u tahay. Marka waxaa la rabaa qofka muuqaal ahaan waa daabatay, laakiin muuqaalna wax lagaaga gada maaha. Muuqaalka lasoo duubay iyo meesha lagu geeyo haddii ay hal noqoto, dhulkaas waa sax, waana sharciyeysan yahay, waana nadiif. Marka waxaan leeyahay lambaradaas la xiriira, labada lambarood, midna dibadda waaye, midna Soomaali waaye. Kan Soomaali iyo kan dibadda, kan dibadda la xiriiraysiin. Kan Soomaali aa lagugu xiraa, wuxuu ku geenaa beerta meel alal meesha aad joogtid, aad Soomaali ka joogtid. Haddaa imaatid, isla markii aa lagu geenaa, waa soo noqonaya. Waxay 3 kilomitir u jirtaa ilaa suuqa Balcad u jirtaa. Macnaa suuqa Balcad ilaa isgooskeed 3 kilomitir u jirtaa. Meesha waxaa la yidhaha isgoosaa la dhahaa, xaafadda isgoosaa la dhahaa. Dadka reer Balcad eh oo asalka eh oo reer Balcadka yaqaan. Marka asxaabta, soo dhawaada.